Diiwaangelinta codbixiyayaasha shacabka ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano heer federaal, heer dowlad goboleed, siyaasiyiin, maamulka degmada Caabudwaaq iyo kumanaan dadweyne ah ayaa saf dhaadheer u galay goobaha diiwaangelinta cod. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli, golaha guurtida ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin inay maanta degmada Caabudwaaq ka bilaabato diiwaangelinta.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, iyadoo 25-ka bishii Juun 2026 waxaa Caabudwaaq nooga bilowday diiwaangelintii doorashooyinka. Goob doorashooyinkii siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeday in badan waa la isugu wada yimid, waana naloo daahfuray. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa dadka deegaanka inay si mugla isu wada diiwaangelin doonaan, waana ka codsanaynaa diiwaangelintu muddada kooban oo ay socoto inay ka faa'iideeyaan, dad badan isu soo baxo, goobaha loo asteeyey oo dhan ay yimaadaan.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta inay noo hirgashay diiwaangelintii. Waxaa ku xigi doonaana waa doorashadii. Ninkii aanu u bognaana ku soo saari doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Doorashadii maalintii ugu horraysay weeye. Waxaan rabnaa oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa oo aan leennahay oo xataa aan ku amraynaa inay isdiiwaan geliyaan.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna ku faraxsan kuna tilmaamay diiwaangelinta magaalada Caabudwaaq saaka ka bilaabatay wax lagu farxo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin dadka reer Caabudwaaq waa cusub u baryey. 60 sano ka bacdi dadka reer Caabudwaaq ama waqooyiga Galgaduud maanta waxaa loo furay diiwaangelinta dadweynaha, taas oo ay codkooda iyo masiirkoodaba ayagu ku go'aamin doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan oo taariikhdu tahay 25-ka bishii lixaad 2026 aan iska diiwaangeliyo deegaan doorashadayda halkan oo aan u nimid in dadkeennu ay codkooda iyo ayagu masiirkoodaba gacantooda ayagu ugu jiro, ayaguna ay go'aan ka gaaraan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in doorasha maanta, in diiwaangelintu halkan ka dhacdo, dadkuna ay ayagu masiirkooda ay gacantooda ay ku go'aamiyaan. Intaas kadib waxaan runtii bogaadinayaa dadaaladii faraha badnaa oo dadka deegaankan degani, qof kasta oo ka qayb qaatay in halkan ay diiwaangelin ka dhacdo. Intaa kadib waa wada guulaysanay, cid laga guulaystay ma jirto, cid laga adkaaday ma jirto, cid maantay laga adkaaday ama laga guulaystay ama shaqada laga leeyahay ma jirto. Qof kasta oo deegaankan ka soo jeeda maanta waxaa ku waajiba, hadduu siyaasi xil haya yahay iyo hadduu mid aan xil hayn yahay, in loo midoobo dadka deegaankan degan say diiwaangelinta uga qayb qaadan lahaayeen, gacmahana laysku qabsan lahaa.
Maanta waa maalin weyn, 60 sano kadib in degmada Caabudwaaq dadkeedu isu diiwaangeliyaan doorasho dadweyne. Waa taariikh iyo bog cusub oo furmay. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Muddadii saddexda toddobaad aan meeshaan joognay, kolley waxaan la soo kulannay mushkilado iyo qashqashaado fara badan, laakiin ma aanaan ahayn kuwo u dhibriyey. Allah ayaa noo suurtageliyey inay maanta aan joogno finalkii oo ah in dadweynaha degmada Caabudwaaq isdiiwaan geliyaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul ah inaan iska diiwaangeliyey gobolkayga Galgaduud, khaasatan deegaankayga Caabudwaaq. Ballanteenu waa doorasho qof iyo cod ah.
Muddo badan wixii ka taagnaa Caabudwaaq waa soo dhammaadeen. Maantay baan qaadanay diiwaangelintii ugu horreysay la furay. Caabudwaaq, sidaa guddoomiyuhu sheegayo oo kale, waa magaalo weyn, waa magaalada Galmudug ugu baaxadda weyn, ugu dadka badan. Waxaan rajaynaynaa in diiwaangeliyaal iyo cododbixiyaal fara badan ay isdiiwaangeliyaan si codkooda u doortaan.
Maanta farxad gooni ay ii tahay inaan halkan taaganahay, aan haysto shahaadadii aan ku qaadan lahaa kaarkayga. Halgan dheer dabadiis iyo maaragtay ii sheeg iyo hawl iyo maxaan ku dhahayeeto wax badan aan soo marnay, rag saaxiibada ay garbahayga taagan yihiin, hayaankii dheeraa aan soo marnay inaan maanta ku guulaysanay oo shaqadii ay noo bilaabatay. Caabudwaaq waxaan leeyahay, reer Galmudug waxaan leeyahay, waqooyiga Galgaduud dadka ku dhaqan waxaan leeyahay, codkiina ku ciilbax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta waa maalin weyn, alxamdulilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay inay maantayto hawshii finally noo soo bilaabato. Wakhtiga dheer iyo juhdiga ay dadkan maamulka iyo dadweynaha magaaladan Caabudwaaq ay sameeyeen, saaka waxaa la daah furay oo codkaygii aan ka dhiibanay degmada Caabudwaaq. Insha Allahu tacaala dadka reer Caabudwaaqna waxaan rabaa inay soo baxaan oo si fiican u soo baxaan oo qof walba codeeyo.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta qaranka, magaalada Caabudwaaq.